Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh ee meeshaan saaxiibka le ah, barakaysan Maamuwaano iyo akhyaarta sharafta leh, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome aa idin leeyahay. Dhiirigelina inoo socoto, meeshuna waa meel dhiirigelin. Maanta waa Sabti, soo dhawaada, welcome. Haye, insha Allah dhiirigelinta inta badan haddii firaaqo la helo Sabtigii Axadda fisha, maalmaha kalena ila garta, waa iska xaal adduunyo. Dhinacaaga ka riix, dhinaceygan ka riixaa, Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelintana dhiirigelin khayr qabto Allah idinkaga dhigo, anna Allah iisoo dhiibo, adna Allah kuu barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Haye, intaa meesha dhegaysanaysid xariga dhagaha ku dhageyso. Meeshaan hadal dad waaweynaa yaalo, Ilaaha weyn oo waaxide. Dantu waa badan tahay, wax ka fahan, wixii kaa quseeya qaado, ka faa'iideyso insha Allah. Waxa aan ka hadlaa hadday ku quseeyaanne horay ugu dhaqaaq, haddayna ku qusayninne intay qusaysa Allaha barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Aniga waxaan ka shaqeeya dhiirigelin waaye. Dad badanaan arkaa dhiirigelinta ku faa'iiday, dad badanaan arkaa dhiirigelinta diiday, amin inta ii warantay iyo intaan ila waraminba. Dad badanaa ay dhaho aniga muddo dheer aan ka cag wareejinayo, haddana finally waa iska fariistay, waa qaatay, kabacdi caafimaadkaygaan u fiirsaday. Horta hubaal waxaadan u baahnayn maba raadisidba. Wax markay baahi jirto ayaa la raad raacaa. Marka baahida jirtana Allaha bogsiiyo, waqtigaa socdo, waqtiga ha laga faa'iidaysto insha Allahu khayr. Gabdhihii su-aalaha i weydiiyey, su-aalihii jawaabta intay aniga ila tahay aan ka jawaabaya, adiguna sii dhageysa insha Allah. Welcome. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaaye, wax fiican raadsada, cuna, caba, Allaha idiin sahlo, Allaha noo saqiro dhammaan. Wax badanaa dadka ka reebo inay isla tacaalaan. Mararka qaarkood anaan ku hadlaynin ama intaan ka fahansanaana ka sheegine, waaba dabeecadaada. Dabeecadaada dee qurjuf tahay, kuuma ongolo inaa isla tacaashid. Marka waa kaasaahe, aniga waa iga dhiirigelin, waa iga hadiyad, qaado, adna Allaha kuu barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Hana la yaabin naftaada, dabeecadaas waa jirtaa, qof walba midaa ku rakiban. Ahey, dabeecadaha qaar aaday u kulul yihiin, ha isla yaabin, ha isku diimin, ha dhihin maxaa aniga saan iga dhigayay. Wuu dad badanaa saas eh oon waxba qaban karinoo dantu ay meel fadhiisatay, dantaa kuu run sheegtay, weligaama maqash. Ayey, ducayso Ilaahay inuu wax walba durdurka kaaga dhigo, oo aan ducaysana dhammaanteen, Allaha noo aqbale. Soo dhawaada, welcome. Gambarkiina soo jiita, su-aalo muhiima la isweydiinayaa. Ogo, waxay dhaheen Soomaali, wixii kaa maqan walaalay jiraan. Walaalihii qaaraa ila hadlay, qaaraan dhegaystay oo aan haleelay hadalkoodii, codsigoodii, akhbaartoodii hufan hagaagsan tahay. Halkaasna aan idiin soo gudbinaa jawaabtii intuu Ilaahay ana wax iga garadsiiyey. Aamiin yaa rabbi, Allah aqbala amuurta oo khayra. Soo dhawaada. Maxay waxaas u dhaceen lama dhihi karo, waxaan waa xaal adduunyo, wax qoran lama ogo. Soomaali mahmaad waxay tiri, ninkii maanta nool biri ma noolo. Ahee, qaatimada Allaha ma aragtay khayr nooga dhigo. Soo dhawaada, welcome. Fadlan ka faa'iidaysa dhiirigelinta hadday ku anfacdo. Saaxiibtinimo wanaagsan, meesha saaxiibbaa iska leh, akhyaaraa fadhido, su-aalaa lee weydiiyaa, intaan ka aqaana leenka jawaabaa. Walaasha iga yaree waa kuwaanina, waa inta aan kaa weynahaan kuu wax sheegaya. Welcome. Isla tacaal waxaa jiro lasoo diiday. Isla tacaalkaas waxaa loo yaqaanaa markii dhakhtar la raadsado, lagu baaro, lagu yidhaahdo waxba arrinkaada kama qaban karno. Arrinkaas waxaa loo yaqaanaa unexplained infertility. Ahey, uur qaadis la-aan aan haddana loo haynin wax qiila. Say wax u dhaceen anugu maaqaano, hase yeeshee amarka Ilaahay dadka qaarkood saasaa ku dhacdo. Gabdhaha qaar waa lasoo bursadaa, waxaa la yidhaahdaa aniga ma aqaano wax kaa qaldan, waa ku baaray, ciladna ma arko. Gabdhihii waxay taagan yihiin uurna ma qaadooyi, ciladiina waa dareemaa oo wax waa jirjiraan, caado iguma dhacdo, Xanuun waa jirjiraa, dhaqaatiirtiina waxba kuuma qaban karna ileen. Dadka qaar waxaa lagu yidhaahdaa dibadda aad, dhaqaatiir kala raadso. Aniga intaanaan ku ekahay, intaan ka badan kuma riixi karo. Waayo waxay kugu riixayeenba maxay ahayd? Waxay kugu riixayeen waxay ahayd bacrimis. Ukun dheef u baahan oo dhuun laqooyo u baahan, fitamiinaad u baahan, farxad u baahan, hurdo u baahan, biyo badan oo jirka qooyo, caanaha, maraqa, adduunyo, beer waraab u baahan, baabuur la dardarsiiyaa miyay u baahan tahay? Beer haddaad tabcanaysid, ma cagaf cagafkaa la mariyaa mase waa la waraabiyaa? Cagafta marka horaa lagu ciid rogaa. Adhano cagafta waxay qabato waa taqaaniina malaynaa. Waa lagu ciid rogaa, waa lagu hagaajiyaa, kabacdiyaa la abuuraa, kabacdiyaa la waraabiyaa, sooma? Aniga beeraaley mihi, haddaa beeraaley ah waa dhag aa kaaga sii lahaaya. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Marka maxaa loo soo bursadaa dadka qaar? Dadka qaar waxaa loo soo bursadaa noloshii waxba lagama bedelin, nafaqa fiican lama cunin, fitamiin fiican lama cunin, Ilaahay baa wax oge, ma aragtay, nasasho badan ma jirto, raaxa ma jirto. Uur qaadistahe waa bebi, waxa la qaadaa waa bebi. Beebigana wuxuu rabaa aabbihii la ogaado, hooyadii la ogaado, Ilaahay baa wax oga, dheef fiican la cuno, la iskoolkooliyo, ahe xaalka hoos loo ogaado. Soomaali jirtaa ma dhihi jirno, gacmo geel jiro hoosaa loo dhaqaa. Saasaa la rabaa meesha, dheefaa loo rabaa. Dheeftii halna maaha, labana maaha, wixii waa wax badan. Soomaalina waxooda waa simple, ahey nafaqadooda waa simple. Fitamiinaadka tabka ah loo qaato rag iyo dumarba, koolkooliska, dhuudhuujinta caafimaadka allahooda ka allaa. Dhakhtar haddii loo cararo, dhakhtarkii bacrimis oo meel la fadhiyaa, bacrimiska hadduu shaqey waayana albaabkuu kaa soo xiranaa. Wuxuu ku leeyahay intaan ka badan ani kuma riixi karo, haddaad dalkii joogtid dibadda aad. Dibadda dadka joogaa meel kale loo tilmaamaa. Maraykanka gabdho jooga waxaa la dhahaa aada meesha la yiraahdo Indiya aada, Turkiga aada. Waxaa la ogyahay inaan cararno oon aadno, marka aadaa lagu leeyahay. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Arrinka loo yaqaano unexplained infertility Soomaali waa ku soo batay, gabdho badan waa lasoo bursaday iyadiyo wax arkayso iyo dhakhtarkiion wax qabanayn. Muxuu marka dhakhtarka wax u qaba waayey ayay gabdhaha qaari dhahaan. Hadda howshiisa howl ka baxsanaa u diree. Adiga qofka dariiqa xaaqo diyaarad kici ma dhihi kartaa? Waa maya. Ahey, koolkoolisaa u baahan tahay, soo ma? Waraabaa u baahan tahay, Allaha kuu sahlay, ducaa u baahan tahay, dantaadoo daacad loo noqdo jadwal lagu wadaa u baahan tahay. Koolkooliskan qaado, dhiirigelintan qaado, qur-aanka Ilaahay insha Allah laasimo, garabkaaga Allaha galo. Unexplainka wuxuu yahay lama yaqaano. Kudbi waa cudur jiro ama nafaqa darro ugxaan baaba'day jirto. Isweydii adiga, iswarayso adiga, yaa og dantaada? Ilaahay ka sakow yaa og? Adaa og. Markaad tiraahdid maxaa qaldanay, maxaa qaldanay, maxaa qaldanay, waxa qaldan hadday tahay cillad ka jirta gurigaaga, dheefaadan cunaynin ama dheefaadan haysan, dheefaadan aqoonin, cillad halkaas ka imaatay, yaa kuu sheegi karo? Qofkii ku dhaho anaa kuu aqaano waa kaa galdaranya. Xal inaa gaajo ku seexataa dhici karto. Waxaa qabtid ma ani aqaanaa, iyadoo cunto kuu buuxda haddaad doonto iska seexanay, waxba ma cuncuni kara, iga dhaaf. Saas haddaa u xisaabtamaysid, muxuu ibni aadan kuu qaban karaa? Biyahaagu hadday yaryihiin, baadkaagu hadduu yaryahay, hadduu qaldan yahay, carabkaasi waa cajaa'ib, waa ku xakumaa wax badan. Waxa waaye uf, ma cuni karin, ish, ma aqaani, saasaa u dhaqmaysaa. Hadhowna waxaa rabtaa ugxaan caafimaad la sida hortaada ka muuqato. Xaaji Macoone cararayaashiisa oo iska daciif oo maskiina, inkastay milyan milyan yihiin oo haddana ma arkino tabar leh. Hadday tabar la imaanin, intee tabarti lagaaga keenayo? Waa ujeedaahe, xerii faldhaanaa kala dhici rabee. Marka waanadan dhegeyso. Unexplained infertility Ilaahay baa garanaa wax koosgareeyey, wax keena Ilaahay baa yaqaano. Waa lagugu dambaabaa, laga yaaba ducale inay kaa dhiman tahay, inaa Ilaahay u noqotid, Ilaahayow, Ilaahayow aad tiraadid, Ilaahow ii kaalmee aad tiraadid. Sidoo kale waxaa dhici karta inaad u xaniban tahay sadaqa la'aan, cafis la'aan, hurdo la'aan, ayahe socod la'aan. Wax badana loo baahanya. Yaa yaqaana daawadaada meeshay taalo? Unexplainedba waa faahfaahin la'aan, waayo ciladii qof kaloo kugu dhaamo ma jirto.
Laga yaabo inaa xoogaa iska soo habaarsanay. Yaa yaqaano, dadkaa laga qaylisiyaa 24 saac huqdaas ku gaarayso, laga yaabo maalin inay soo baxdo. Ilaahow cafi, Ilaahow nacafi, Ilaahow nacafi, Ilaahayow, Ilaahayow, halkaa ka bax. Midda kale, isku roonaashada bilow bilaa intaas inay dawadaada ahayd. Isku rooroono, hadalka macaan iskugu roono, insha Allah, Allah kula garab galo. Haye, baariyad iska noqo, ciyow iska seexo. Maalinta hadday noqoto fitamiinaadkaaga liq, raadso, gado, wax isku quur, danahaaga halkaas ka bax, raadso. Laakiin maxaa iga qaldan? Yaa yaqaan, laga yaaba inaa adi ahayn oo sheekada Xaaji Macow ay tahay. Xaaji Macow canjeeraba muhiim waaye, waa loo baahan yahay fertilitygiisa inuu israaco. Xaajiga wixiisa buuka buuka yihiin, adiga le haddii lagaa daba ordo, de adiga le sheekada kuma taagna saaxiib, adiga le kuma taagno. Adi keligaa maa wax dhashid? Waa may. Wixii lagu dhiibtaa Ilaah hadduu kuu gunto aad dhashaa, soo maa? De xaajigii waxa kuu dhiibanaya meesha wax maku haya horta? Isweydii. Midda kale, aan kala qaadno, wax badanaa isku qasan. Labadiinaba waxaa loo baahan yahay inaa isla wada tacaashaan. Ahey, asna dhinaciisa kasoo dhuudhuujiyo oo lasoo ogaado, maaha malamalo. Fitamiinkee la liqahaa? Fitamiinaadan u baahnayn ha iska liqin. Waxaa u baahan tahay leeliq. Wax jirkaaga la yidhi waxbaa ka dhammaaday. Nafaqa darro, ugxaanti daciif waaye. Meel 21, 22, 20 iyo wax laga rabay, 2 iyo 5 iyo 4 iyo la ordaa leeda, uur ma lagu qaadi karaa? Ilaahay baa garanaa, laakiin saadaasha sida la sheegay may saaxiib. Kor isku soo qaad, dheef raadso, ahey, farxad raadso, Ilaahay bari, micnaha adduunka fahan, baarista wad, indhahaadaa kuu macaline. Waa ku kaasaa garabkaaga Allah galo. Ibni Aadan wax kuu haayana ma jirto, Ilaaha waxaayo. Yaa un lagaa naxsanin, yaan dayro dabada laguu gelin oo lagu dhihin dukum daakumaa noqotay, meesha waxba kuma haysid, waa kaa dhammaatay. Nambarka ay wax ku dhammaadaan fiirso, ilaa 60-kii ku dhammaadaa, 53, 54, 55 dadka waa ku dhalaan. Waayo menopauskaba wuxuu ahayd inuu yimaado 55 iyo wixii ka dambeeyo. Adigana menopauska waxaa lagaala daba ordayaa arrinka loo yaqaano afartameeyada. Haa, gabar 40 gaarta maxay dhalaysaa? Dayra soo maa? Mindsetka dhanaa lagaaga dheela, maskaxda dhanaa looga dheelaa gabdhaha. Ilaahay baa waxaayo, adigu dadaal, dantaada daacad u noqo, caafimaadkaada ka shaqee, farxadaada ka shaqee. Ilaahay baa waxaayo, ibni Aadan waxba kuguma dhaamo. Wixii xaggooda jirana Allaha naga siiyo, haddayna waxba haynina Allaha naga kaala, sooma? Waa ku kaasaa. Marka gabdhaha dhahaaya aniga waa laysoo bursaday, infertility xunaa i hayso, saasay wax iga yihiin, saasay wax iga yihiin, habaree dhib male. Ilaahay baa waxaayo. Ibni Aadan inuu waxba haynin adiguba waa ogtaa. Haddaan indhaha layska xanjaxanjaynaynin, ibni Aadan wax ma haayo. Ee wixii xaggooda naga jiro nabad Allah ku soo aruuriyo, adigana dabeecad dahaba Allah ku siiyo oo dantaada aad ku gudato. Waxay danteenna waa noo muhiim, dantaada waa kuu muhiim. Haddeen maanta muhiim kuu ahayna, maalintay muhiimka tahay ogaanaysaa. Infertility markii lagugu sheego ama unexplained infertility markii la sheego, xanuun yaray leedahay oo kurba ah oo adiga dhan ah xoogaa liqliqanaysid. Taasuna xanuunkaas wax kale maaha, waa ogaasho la'aan. Ilaahay baa wax og, ogaashadaasaa lagaa rabaa. Adigii Xaaji Macow isku duubnaada, Ilaahay idankiisa isku duceeya. Inta xaaska ah, gabaraan xaas ahayn haddii lagu yiraahdo xoogaa hawshaada gabagabo waayane, dhib male, hadda dhexda xiro insha Allah.